Oo finaalka u diray kooxdiisa Napoli. Iyo aamin, Hojlundkan aan Napoli ku daawanayo wax laga qaban kara male. War AC Milan caawa maxaa ku dhacay? Supercoppihii oo caawa finaal ay u gudubtay kooxda Napoli, ciyaartaas iyo wixii ka dhacay. Sidoo kale wareesi dheer ninkii Bruno. War Bruno, war kan jaceylka oo kooxda u qabo wax la qiyaasi kara ma aha. Sababta oo ninkan Sacuudi oo u aadi waayey asaa noo caddeeyey. Hal eri oo caloosha xanuunjisaa jirta oo ka hadlay oo page-kayga kusoo qoray. Muxuu ka wadaa hadalkaas? Anaa kuu sheegi doono. Marunbaa Maresca inuu bedeli doono Pep Guardiola mise waa fuusto lasoo riixooyo? Aniga waa yaabanaya midaan inay fuusto tahay, inay run tahay. Waa run. Waraa Maresca muxuu isku kibrinooyaa? Aan le ilaan bariiskiisa meel oo ka bisilyahay ninka wax badan ninkii sameeya oo Manchester lala xiriirinayo. Caawa jamlan kuu siinaa. Subscribe ii saar video ee YouTube-kayga Foos Manchester. 100,000 aan ku soconaa. Like 1K, 1K like ii gaarsiiya. Sidoo kale noo share garee, aragtidiina waa ii muhiim. Kooxda Napoli ayaa gaartay finaalka koobka Supercoppaha Talyaaniga. Kooxdii AC Milan waa la qabtay, waa la jajabsaday. Iyo aamin, waa lagu kala baxay. Caawa ninkan Allegri ma u soconinba guul inuu gaaro, maxaa yeelay xidigiisa ugu fiicnaa keedoo dhigay, difaacyadii waa kala bedelay. Luka Modric oo form ku jira keedoo dhigay. Rafael Leao caawa xataa keedka laguma arkin, wuxuu ku maqan yahay lama sheegi karo. War kooxdan AC Milan kulan weyn ma kusoo wajahna. Wuxuu ka damacsanaa kulankan inuu sidan u yaso. Waa lala yaaban yahay Allegri, laakiin Antonio Conte weji ma ka saay ninkan. Natiija u daran, natiijadiisana wuu qaatay 2-0. Ciyaar ay ku gacan sareysay kooxdan Napoli ee ku gacan sareysay ayaa caawa laga badiyey kooxda AC Milan. Goolka ugu horeeyay kooxda AC Milan kaambida hore, cunugan toddobada u watwaraa, cunuga caadi ma ahan oo Napoli u ciyaara, waa ugu shubay iyadoo lisdhahoy AC Milan ma soo bareejeene ciyaarta see waaye, AC Milan ma soo laaban doontaa, isbeddel may sameyn doontaa? Anigoo isdhahoono ninkii Rasmus Hojlund, waraa Hojlund, Hojlund, war Hojlundkan aniga aan Napoli ku daawanayo iyo aamin, Hojlundkii Manchester aan ku daawanayo ma ahan. War cunuga laacibsanaa, war kubadda kubad dhexda through pass loogu siiyey intoo hal difaac, hal difaac maa Hojlund. Hojlundkii aa arki jirteenoo kubad markii loo soo baasa Manchester markuu joogo iska dhacdhacay oo kubadda xataa leexsan karin, orod lahayn, kan aan Napoli ku daawan. War xabaaro, gambis, dhalis, soo raacasho, neef badan. War ninkan aniga caadi ma ahan Hojlundkan aan daawanayo. Gool intuu saas ugu buriyey, saas ugu buriyey alaabtiisa bidixda oo hoo dhahan oo birta intay kusii dhacday sii gashay goosha, 2-0. Xataa ninkii feeraha weynaa Lukaku xataa keedkoo fadhiyay caawa. Kooxdii Napoli ciyaartooyda dhaawac xataa waa usoo wada laabteen. 2-0, alaa kulli xaal 2-0 kooxda Napoli aa guul ku gaartay, finaalkay tiigsatay. Habeen dambo kooxda Napoli waxay sugaysaa kooxda difaacanaysa tartankan Bologna iyo sidoo kale kooxda Inter Milan ayay sugaysaa, maxaa yeelay Bologna 50 sano kadib koobkan sanadka hore ay ku guuleysatay, baahida kaga baxday. Sidoo kale Inter Milanna iyadana koobay u socotaa sanadkan, super koobahaneeti ishay ku haysaa. Inter hadday soo baxda kulan weyn waay, hadday Bologna soo baxdana koox weyn waay. Waa sugaynaa kulan xiis adigu finaal xiiso badanaa meeshan kasoo bixi doona. Marka hambalyaan leenahay kooxda Napoli oo caawa guul weyn gaartay, finaalkana u gudubtay. Caawa fuustadan lasoo midaan fuusta miya mise run waaye? Maresca oo bedeli doona ninkii Pep Guardiola. Warkaan fuusta maan ani fuusta umaleynaya, fuusta laysku soo riixaya umaleynaya, laakiin fuusta ma ahan. Warkaan meel kastaa laga qorooyaa. Waxaa la leeyahay Pep Guardiola mustaqbalka ninka bedeli lahaa Manchester City waxay usii qorsheysteen ninkii Maresca ahaa. Maresca hadda Chelsea oo haayo. Waxaan leeyahay, war nio ninkan muxuu isku kikibrinoyaa? Muxuu ciyaartooydan iskugu qasooyaa? Muxuu shaxdan u kala jaangeenooyaa? Ilaa nin bariiskiisa meel oo ka bisil yahay waay ooba loo sii sheegay in ninkan Maresca oo sii bedeli doono Pep Guardiola. Waxaa lagu leeyahay qorshaha ciyaar tababarayaasha koowaad ee Pep Guardiola bedeli doona ayuu qayb ka yahay ninkan Maresca. Waxaa lagu leeyahay Manchester City ma rabto midda ku dhacda Manchester United oo kale inay ku dhacdo, taasoo ah Muddo dheer tababare laylinaya in tababare aan laka seenin in kooxdan layska dhex keeno, isku dhex khasmato aa la diidan yahay. Waxaa lagu leeyahay Maresca kooxdan oo kasoo baxay, sidoo kale Pep Guardiola lasoo shaqeeyey, maamulka way is yaqaanaan, ciyaartooyda qaar way is yaqaanaan, systemka kooxda ay ku ciyaarto wuu yaqaanaa laleeyahay. Sidoo kale Pep Guardiola systemka oo kooxdan ku maamulo waa nin yaqaano. Marka waxaa laleeyahay Pep haddoo baxo, ninkan waxba hore waa ka socodsiinaa kooxdan, ileen koox oo yaqaano waay, iyo systemka kooxdan lagu leeliya oo Pep oo ku leeliyana waa nin yaqaano. Marka Maresca waaba qorshaha koowaad ee Pep Guardiola ee bedeli doono ninkan. Waraar adinka laa ila Maresca maa tababara loo sii diyaarsanayo hadda saas ma leedihin heer City. Midda kale waxaa lagu leeyahay Pep haddee sanadkan u toosto oo hadda Arsenal oo ka qaado horyaalka, waa macsalaameyn doonaa kooxda. Maxaa yeele asiga weji qurux badan inuu kooxda kaga tagoo rabaa, maadaama 4-tii sano oo ku guuleysto horyaalka. Waqtigaas hadoo ka tegi lahay kooxda u fiicnaan lahayd, laakiin kadib kooxda waxay gashay qaracay gashay, marka xaalad way ku xumaatay. Laakiin hadda weji qurux badan oo rabaa kooxda inuu ugu tago. Sanadkan hadduu horyaalka dafo Pep, wuu ku dayn doonaa oo Maresca ayaaba ahba ninka bedeli doono. Haddee uu qaadinna sanad kaloo sii sugi doonaa, maadaama 2 sano ee ugu dhiman tahay sii joogistiisa garoonka Al Itixaad. Bal waa arki doonaa warkaas wixii kasoo kordha. Waraasi xiiso badan, ninkii Bruno Fernandes waxaa la yeeshay ninkii Rio Ferdinand ahaa. Ninkan horta kooxda aad buu u jecel yahay, taageerayaashana waa mid qadariya, aad u xishmeeya, sidoo kalena kooxdan dhiigu u shuba. Iima keeni kartid 6-dii sano ee ugu dambeysay kooxda Manchester United xidig ka dadaal badan, ka juhdi badan, ka isbiirad badan, ka jeceyl badan ee maanta laacib oo kooxdan Manchester jooga aan Bruno ahayn iima keeni kartid. Bruno wuxuu hadallo waaweyn oo ka dhawaajiyey. Bruno sababta oo u joogay oo Sacuudi uu aadi waayo ayuu caddeeyey. Wuxuu yidhi xagaaga suuqa kooxda aniga, wuxuu yidhi kooxdeeda Manchester waxaa isoo dalbatoo dhahay koox Sacuudi joogta, lacagaa leegu soo dalbaday. Maamulka waa ishorfadhiisanoo dhahay, way iwaceen niyo dalab weynaa noo kaa imaaday oo aad iyo aad u miisaan leh, ka waranaa layiri dalabkaas weyn iyo maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi waxay qiimeynayeen oo dhahay horta maamulka kooxda Manchester rabitaankeyga ayay horta marka koo ay qiimeynayeen oo dhahay. Ma aheen inay lacagta qaataan oo dhahay, qorshooda ma aheen, laakiin waxay qiimeynayeen oo dhahay rabitaankeyga, inaan rabo inaan baxo iyo inaan rabo inaan joogo. Wuxuu yidhi aniga kooxda jeceylaan u qabo dhahay, midda kalena taageerayaasha Manchester taageero weynay ii muujiyeen, jeceelkoodana inaan maanta dusha xijiyo ma rabin oo dhahay, laakiin talaan ku darsadoo dhahay. Xataa waxay igu dhaheen oo dhahay kasoo fikir arrintan, kasoo fikir, haddii xataa hadda aadan jawaabna siin karin kasoo fikir. Anigoo aan ka fikirin ayaan dhahoo dhahay kooxda waa jeclahay, inaan sii joogaan rabaa, laakiin hal midaa idinkula talinaa oo dhahay, haddii adinka aad muctaad u tihiin, taasoo ah maadaama kooxda dhaqaale xumo ee markaas la liiceysiyo dhahay, haddii aniga qarashaad badan aad igu heshaan oo dhahay, lacag badan oo aan la diidi karin oo miisaan leh, sidoo kalena kooxda wax weyn kusoo kordhin kara, sidoo kalena kooxda hore u socsiin karo oo dib u dhis loogu sameyn karo oo xaaladda ay ku jirto markaas looga saari karo, haddii aa heshaan oo dhahay dalab noocaas ah, ha iga labalabeenin oo dhahay, ii iibiya. Mar walba waxaa dan ii ah kooxda. Bal ninkaas ka waram, ninkaas, bal ninkaas ka warama, ninkaasaa leedihiin Bruno Fernandes. War kanoo kale dhif iyo qaliil waa in la helo. Bal fiiri rabitaankiis wuxuu ugu tanaasuloyaa. Wuxuu yiri rabitaankeyga waxaan ugu tanaasuli lahaa oo dhaha Manchester xaaladda ay ku jirto, laakiin way qiimeeyeen oo dhahay, go-aankeygana way ixtiraameen, kooxdan inaa sii joogay ayay ii ogolaadeen oo dhahay maamulka, laakiin qorshahooda way iisoo bandhigeen oo dhahay inay kooxda dalab weyn soo gaaray, inay haddii macquul tahay oo asiga uu ku qanacsan yahay dalabkaas ay qaataan, laakiin hadduusan ku qanacsaneen aysan kooxda lacagtaas qaadan doonin. Taladaasna oo siiyana waa tale ay ku qanceen. Sidaas ayay kooxda ku joogay ninkii Bruno Fernandes. Laakiin qodoba aniga caloosha i huraysa oo ka hadlay, aniga qodobkaana caloosha i huriyay Bruno oo ka hadlay, xataa page-keyga waa soo dhigay, Foos Manchester waa soo daawan, waa soo arki kartiin. Wuxuu leeyahay xanuunka ugu badan waxaan dareemaa, ayuu ku leeyahay, xanuunka ugu badan waxaan dareemaa markii taageerayaasha Manchester ee igu dhahaan kooxda uma dagaalantid.
War hadalkaas ma u qalmaa Bruno in la dhaho? Xanuunka ugu weyn markaasaan dareemaa u leeyahay, ilaan taageerayaasha isku mid ma ahan. Taageerayaal Bruno kasoo horjeedaa jiro iyo taageerayaal Bruno taageersan. Wuxuu ku leeyahay xanuunka ugu weyn marka aniga aan dareemayo waa markay i dhahaan oo ku dhahay taageerayaasha Manchester, "Bruno kooxda uma dagaalantid oo juhdi intaan kadib oo Bruno oo bixinayo oo kooxdan oo kuu siinayo, miyay sheegi kartaa?" Aniga ma aaminsani taageero Manchester ka tirsan inuu Bruno ereygan ku dhigi karo. Ma aaminsani ani. Aad bay u yar tahay Bruno laacibkan taageero kasoo horjeeda, aad bay u yartahay. Hal iyo laba waay aa laga dhex helaa kooxda Manchester. Waa taageerayaal, waa laacib ee taageerayaasha dhan ay u mideysan yihiin. Waa ninkan Bruno. Bruno iyo aamin League Cup iyo FA Cup uma qalmo. Bruno Champions League u qalmaa, horyaalo u qalmaa, koob walba oo tartan weyn oo laacib oo ku guuleysto oo u qalmaa Bruno. Maalinna waa gaaraysaa natiijadaas. Haddaa Old Trafford ku gaarin, kooxo kalea ku gaaraysaa. Sidoo kale wararka waxaa kamid ah ninkii Semenyo. United arrintan serious ay ka taha la leeyahay oo laacibkan aad bay u doondooneysaa. Hadda kooxo waaweynaa isku haysta, Arsenal, City iyo Liverpool. Waxaa la leeyahay kooxahaas inay ka dulqaadee rabtaa kooxda Manchester dhankan iyo lugta midigta ee wing backa oo ayay rabtaa la leeyahay Manchester inay ku xoojiso garabkaas, maadaama garabkan ninkii Amad Diallo oo saaran yahay garabkaasna. Waxaa la leeyahay booskan ninkan Dalot in ay ku xoojiso ninkan. Waxa waaye laba nin oo weerarna kuu geli kara, difaacna kuu geli kara inay Manchester heshay rabtaa. Amad Diallo iyo sidoo kale Semenyo oo laba garab kuu saaran, yaa Mbeumo iyo ninkii kale Matheus Cunha iyo oo af hore kuu jooga. Abaay abaay, war Manchester yaa u noolaan lahaa? United qorshahaasa u dejinoosaa la leeyahay. Inkastoo aniga laacibiinta Afrikaanka aad ii dhibaayaan, maxaa yeele hal mar hadda qaramada Africa oo kalea la gaaray, hal maraa team dhankaa dumeyso. Hadda saddex laacibaa iga baxday. Semenyo kale haddaa keentid, ninkii Baleba kale haddaa keentid, hadda waqtiyadan oo kale haddii la gaaro, Africa o dhan waa kaa yaacayaan. Yaa kuu nool marka adi? Waa waqtiyada Boxing Dayga oo kulamada dagaalanka la ciyaaro waayo oo u baahan tahay ciyaartooyda. Sir Alex wuxuu dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray, ciyaartooyda Africa maxaa u diido kooxda ee ugu soo dari la-da? Wuxuu yidhi hadda kor wareys oo bixiyey, laacibiinta Africa inaysan laacib ahayn xaggeyga ma ka dhignoo dhahay, laakiin aniga waxaa diidan oo dhahay markii la gaaro qaramada Africa tartankooda ugu weyn oo dhahay, koox dhanaa kaa dumeysoo dhahay, waqtigaas adoo dagaal ku jirtid oo sidoo kalena ee loolanka Premier League ku jirtid mise kooxo waaweyn aad xifaaltamaysaan, shan mise saddex laacib hadday kaa baxdoo dhahay, dhiijab weyn ayaa kusoo gaaraya oo dhahay, mise dibudhac weyn ayaa kooxdaada ku imaanaya. Midaasaan ka cararaa oo dhahay inaysan igu dhicin. Intuu Africa ninkan joogay hal laacib miyaa Africa leba soo marayba Manchester, Sir Alex intuu joogay 27 sano. Marka haddana xidigihii African ugu soo aruurooyo. Marka aniga Africa ciyaartooydooda laacibin waaye, laakiin ma ku qanacsanay. Saacadahan oo kale ayaa jab kugu dhacaya. Marka waa arki doonaa Semenyo iyo Manchester sida ugu guuleysato. Aada umahadsantihiin, jimco wanaagsan adinle asxaabteeda.